Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha mudan, soo dhowaada. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warbixinadii ugu dambeeyey ilaa saakay waxaan qadka taleefonka si toosa ugu jirnay magaalada Boosaaso. Xaaladihii ugu dambeysay, khasaare naafeed oo ka dhacay magaalada, aadan uu xumahay khasaarihii shacabka magaalada Boosaaso soo gaaray, banaanbax looga soo horjeedo dulmiga iyo dagaalka uu Dani wada oo Garoowe ka dhacayna warbixin ayaa inkaga hayaa. Soo dhowaada, aad baa ay sugayseen, waa dareemayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iga raalli ahaada, qofka magaciisa haddaan sheego dadka qaar waxay u fahmayaan anuu ku aqoon xataa oo aan Facebook iska naqaano, waxay leeyihiin haa, hebelaa taqaanaa, islaanta ka qaadaysaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin si jamaca soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabey, soo dhowaada meel walbaa joogtiin. Waxaan leeyahay wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Inta aanan inla gelin khasaaraha ama dagaalka meeshuu saaka ka bilowmay ama qorshihii xalay Dani iyo saraakiishii shirtay, warbixin ayaan kaga haya. Xalay magaalada Garoowe waxaa ku shiray saraakiisha u sareysa ciidamada daraawiishta, booliiska iyo koofi casta Puntland. Qorshaa la dejiyey. Qorshahaasi waxay ahaayeen salaada subax markii loo dhow yahay in dagaal la qaado oo dagaal aan kala joogsi lahayn lagu qaado oo nimanka laga lumiyo hawada, meesha ay joogaana dhulka la dhigo, sidaasna magaalada looga saaro, duurkaa ka soo dagaalamaan. Magaalada Boosaaso o dhan waa in gacanta lagu dhigaa, amar oo xali baxshadan waaye. Ciidamo badan oo iskugu jira daraawiish iyo booliis iyo kofi casta Puntland madaxtooyada ayaa waxay tageen Boosaaso meesha oo ciidankooda ay joogaan. Ciidanka halkaas ku sugnaa waxaa loo sheegay inay banneeyaan oo ciidan awood badan waa kaa qaaday, mid lamida waa idinka wada qaaday dhammaantiin. Ciidan awood leh inay yimaadeen oo ka tababar fiican weerarka iyo ka ay subaxda waaga markuu beriyo ay qaadayaan. Waayahay ciidankii. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada ininka muuqaalka sheergaree. Xaaladihii ugu dambeysay iyo khasaaraha dhimasho ee hadda aniga aan gacanta ku hayo ayaan in la wadaagi doonaa labada dhinac iyo shacabkaba. Marka waxaan ka codsanayaa muuqaalka sheergareeya. Saacadda aan fiiriyo, iga raali ahaada, saacadda aan fiiriyo iyo 10 waaye, thank you, iyo 10 waaye iyo 40 waan soo gabagabayn doonaa. 30 daqiiqa ka badan ma ku jirino, because dadka waxay rabaan YouTube-ka inay ku raaxaystaan. Warka haddii la badiyana dadka waa ku caajisayaan. Marka soo dhawaada, Allah ini sharfo. Waxaan rabaa marka inaan inii caddeeyo xalay qorshihii ahaa Boosaaso dhan gacanta lagu qabto, nimankaana hala laayo. Madaafiic waaweyn ayaa la keenay magaalada, suugag iyo taransiitayaal aad u badan ayaa la keenay. Hubkii diyaaradaha loogu talagalay ayaa magaalada in lagu duqeeyo ay garteen Deni iyo asxaabtiisii. Wasiirka amniga qaybuu ka ahaa, wasiirka arrimaha gudaha Puntland qaybuu ka ahaa, wasiirka abaanduulaha ciidanka Puntland, intaba shirka qaybay ka ahaayeen. Waxayna go'aansadeen in lasoo afjaro oo beri ciidamadaas markii laysku geeyo, maxaa yeelay ciidanka daraawiishta iyo booliiska iyo koofguduudda uma daahayaan BSF ta lasoo afjaraa la yiri. Waa sida ay iska dhaadhiciyeen ama Aranjan ay xalay go'aansadeen in nimankaani aan wax wada hadal lala furin, laga saaro magaalada. Waaye saakay salaadii subax marka ay bilaabatay ayay qori sabana ku tuureen meel gaari Cabdibilaa ah. Saacad ama saacad ku dhow rasaastii agaabi ka noqotay. Nimankaana baqaaro rasaas haystaan BSFta, baqaaro rasaas oo rasaas cusub oo jadiid tegaya, cafwan, rasaas jadiida oo waxay haystaan Kuwii Maraykanka bixinaya ah. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, iga raalli ahaada haddii iftiinka inuu ku yaryahay. Marka rasaas waxay haystaan inaa baxsato isku dayin, brother, inaa baxsato isku dayin. Waxaan rabaa marka inaan u sheego shacabka, rasaastii nimanka waa ka go-een. Qoryahooda qoryo safaysan oo bacdiya maahayn, dhashiika xabadda ku istaagayso, dabajeexs u socdo markii lasii istaagaya oo suunka ku dhegayo. Adiway nimankii rasaastiyaa ka go'day. Ciidankii BSF tana way ka soo baxeen meeshii ay ku jireen iyo luqyadii, waa meeshii ay ka dagaalamayeen ciidankii Puntland ayay soo qabsadeen. Nimankii waa la reexay. Nimankii markii la reexay ayay ogaadeen oo laga itaal roon yahay oo nimankaa niman iska dhicin kara aysan jirin. Waxay bilaabeen inay duqeeyaan xaafadaha. Allahu naxariistee, odu waayeela oo da ahaa oo salaadii subax aaminsanaa inuu dhimanayo waqtigiisa, gurigiisa inuu ku tukado ka doorbido inuu masaajidka aado, oo masaajidka maruu ka soo baxay ayaa keligiis madfac hoobiyaa ku dhacay. Allahu naxariisto. Hal qoys oo aabbihii iyo hooyadii iyo saddex cunug ay dhaceenna hoobiya iyagana ku dhacay. Waa masiibada Deni uu ka shaqaynayey. Arrin aada u xun oo dadka intii ugu badnaa guryahooda u soo noqday xalay oo in guryihii laga bilaqaysto ay ka cararayeen, oo ciidankan Daraawiishtana ay u diideen in shacabku ay guryaha ka baxaan, oo xabad ku ridayey, oo dadkii ko xabad lagu ridayay guryaha ka baxayeen oo alaabtooda raranayeen, gabaaday rabeen inay ka dhigtaan. Magaaladii waxay ku garaaceen madaafiic oo looma aaba yeelin. Wax loo aaba yeelay ma jirto. Ciidankii Puntland waayo wax madaafiicda garaacay. Ciidanka Daraawiishta, ciidanka BSF ta wax hub waaweyn oo haystaan haba yaraate ma jirto, aan hoobiye ahayn. Waxaan hoobiye ahayn maahe, wax kale ma haystaan. Laakiin xaafadaha ay degan yihiin ciidanka BSF ta guryihii dhan dhulkay dhigeen si ugu garaacayeen madaafiic, ugu garaacayeen madaafiic. Looma aaba yeelin. Waayahay, madaafiic markii layskala tago, dagaalka foolkafooga waa lagu kala adkaaday. Dagaalkii markii lagu kala adkaaday oo ay ogaadeen oo wasiirkii amniga uu ogaaday, ninkii dhaha ee Gorgora ka dagaalamaysay, guddoomiyihii Boosaaso uu ogaaday, taliyihii ciidanka hogaaminayey Daraawiishta uu ogaaday inaan nimankaan layska dhicin karin, niman hubaysan, hub haysta, balaayada ka dhex dagaalamaysa aan la aqoon, ma Gorgor iyo Haramcada meesha ku dhex jirta la kala garan waayey. Nimanka niman awood leh oo hal tilaabo iyaka inay soo socdaan oo xaafado qabsadaan maahe, hal tilaabo oo ciidanka BSF ta ay deganaayeen waa gaari waayeen ciidankii. Waaye, maxaa dhacay marka? Dagaalkii markii faraha looga gubtay oo nimankii Arajan ay yidhahdeen dagaalka waa soconaya, ayaa guddoomiyihii Boosaaso wuxuu yidhi: "Adeer, dadka waa la dhameeyey, madaafiicaas kaga dhacasa, guri dad ku jiraan madaafiica ku dhacday, qoys qaxaya baabuurkoodii madfaca ku dhacay, odaygii xaafad deganaa madfaca ku fadhiistay, dadku way dhimanayaan, madaafiicda aan joojino." Nimankii Arajan waxay yidhahdeen: "Maya, lama joojinayo." Dagaalkii laisku khilaaf. Marka dagaalkii ayaa laysku khilaafay inuu halkaas kasii socdo. Wararka magaalada Boosaaso aan ka helayana, waxaa la sheegay inay ciidamadii iskaga soo baxeen meelihii ay xalay tageen ciidankii Daraawiishta. Waxaan rabaa inaan hal mar iniishado ininkoo iga raalliya, waana codsi inaan isla dhegeysano hal mar, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan dadka u shido wasiirkii amniga Puntland oo shalay wacad ku maray in uu safaynayo. Waxay ii dulqaataa, waa codsi. Qadkaa xoogaa iska xun, wax yar waxaan rabaa.
Xawsina ma yaallo, hadal jeexsan agtayada ma yaallo.
Haye.
Digreetaa soo baxday meesha tambeerla, xawsina ma yaallo, hadal jeexsan agtayada ma yaallo. Digreetaa soo baxday, nin baa xil laga qaaday, nin baa loo magacaabay, waa inuu xilkaa kala wareego. Wax kaloo hadala ma jira. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wada hadala iyo qorshe aad noola timaadaan, annagu diyaar baanu idinku.
Iisug, iisug, aninkaan xaqiijin horta ninkaan.
Xawsina ma yaallo, hadal jeexsan agtayada ma yaallo. Digreetaa soo baxday, Nin baa xil laga qaaday, nin baa loo magacaabay, waa inuu xilkaa kala wareego. Wax kaloo hadala ma jira. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wada hadala iyo qorshe aad noola timaadaan, annagu diyaar baanu idin.
Yes, Soomaali oraynu kugu sheegay, ninka ragga wuxuusan ogeyn kama hadlo. Aniga ciidanka BSFta aad baan u aqaanaa, tababarkooda aad aan u aqaanaa. Hadda ka hor marar badan aan soo dhigay iyakoo Shabaab ciirsanayo. Adeera kaa saarte, Deni uu sheeg. Deni anaa waxaan rabnaa keliya Deni oo miidiyaha hortaga. Waxaan u baahannahay Deni oo miidiyaha hortaga oo yidhaahda waa nala ka adkaaday, reer Diyaano raalli ahaa. Connectionka xun aniga maaha dhinacayga, connectionka hawada ayaa xun, iga raalli ahaada. Mar walba apologize ayna ka bixinaan, raalli ahaada. Marka nimankan markii hore waxay ku tashteen in nimankan la xoogi karo, ciidan loola tegi karo hubka. Waxay isku dayeen xataa siyaasiyiin qaar ka mid a inay la xiriiraan oo ay rabeen ol inay furfuraan, way socon weysay. Nimankii beelo badanaa ku biiray. Midda saaka dhacday aan rabaa inaan la wadaago, laba beel oo kamida oo weli aan laysoo gudbin beelaha ay yihiin ayaa saaka hubkoodii la baxay, waxayna sheegeen inaysan dagaalka qayb ka noqonayn. Waxaa la ii sheegay ugu yaraan ilaa 7 gaari oo tiknika ah inay gees u baxday oo ay tiri annagu wax dagaala oo aan gelina haba yaraatee ma jirto. Horta nimankan waa fashilmeen. Niman fashilmana saasaa lagu ogaadaa. Tabarta markay kuu ceyli weyso, diyaar baan nahay, wixii aa noola timaadiin diyaar baan nahay. Shalay ayaa lagaa rabay. Shalay markii aynan dhahanay war ciidanka aad weeraraysiin ma aha ciidan booliisoo godood sameeye, ma ah ciidanka aad weeraraysiin ciidankii Daraawiishta Puntland, ma ah. War ciidanka aad weeraraysiin waa ciidankii qarniga, ciidankii qaranka, ciidankii la dagaalanka argagixisada, dhalinyaradii u dhaaratay dalkooda iyo dadkooda inay daafacaan. Waxay ka tageen xaasaskoodii meesha. Wasiir, aad xaaskaaga iyo carruurtaada aad baabuur bulletproof ku qaadato, anigu waa kula socdaa wasiir, aqoon fiicanaan kuu leeyahay. Bulletproofka aa wadato oo xaaskaaga intaad carwooyinka ku geyso, adiga ilmahaaga aad u soo adeegto, wasiir, waan ogahay iyaka xaaskoodii carruurtoodii ka tageen. 2 sano waxaa rag waxaa ku jira aan xaasaskooda dib ugu soo noqo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaasaskoodii aanan dib ugu soo noqo oo buuralayda Galgaal ka dagaalamaysay kana daafacasay dadkooda.
Qorshe aad noola timaadaan, annagu diyaar baanu idin.
Deni ka soo hadal, Deni ha soo hadlo. Ilaa Deni uu soo hadlo, aniga afhayeenkii BSF tahanay, warkayga si fiican u dhegeysta. Ilaa Deni uu soo hadlo, annaga wax xabad joojin oo la yidhaahdo ma samaynano. Magaalada Boosaasana way naga go'an tahay inaan gacanteena ku dhigno. Warkayga si fiican u dhegeysta. Hadhowdii waxaa dhihi doontii ninka hadlaya waaye, waa afhayeenkii BSF ta, anaa kuu sheegaya. Annaka xabad waxaan ku jooji karnaa Deni oo soo hadla oo yidhaahda diyaar baana. Intaas bisaan ku joojiyayna. Wasiirkan masaakiinka oo marna dhahayo beerlaxawsi meeshaan ma yaallo, waa warqadaa soo baxday, waa in hadal ma jiro, waa inuu kala wareega. Soomaali waxay tirahdaa hadalkaaga hore ka fiirso, inta aadan hadal ka jeedin ka fiirso. Wasiiro kulamidaa jira, wasiirka arrimaha gudaha kulamida ma hadlin, awood ma sheegan, ma dirin. Adiga adeer wax kaa hadalsiiyey dadku way yaqaanaan. Nin iska dhuuqayo tubo ugu jirto Deni ayaa tahay. Adiga Aaran Jani iyo Deni isku midaa tihiin. Annaga xabadda waxaan ku jooji karnaa, warkayga si fiican u dhegeyso, waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Annaga xabadda waxaan ku jooji karnaa oo aan shalayba diyaar u ahayn inaan xabadda joojino, oo annaga aanan marnaba ogolaanayn inaan shacabkeena xabad ku ridno. Shacabkii aan u shaqaynaynay, shacabkii aan daafacanay, shacabkii buuraleyda aan ugu jirno oo kaneecada noogu cunaysay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Ninaa wuxuu dhihi doonaa ninkaan muxuu yahay afhayeenka BSF tahana, afhayeenka BSF ta. Annagu marnaba shacabka inaan barakicino. Waad ogeedeen guryahoodii ay soo doonteen baabuuro oo ciidanka BSF ta ay leeyihiin ayaa dadka lagu daadgureynayay, waad arkayseen. Reer Diyaano niman naxariis leh, niman shacabka Soomaaliyeed og, niman dareem Soomaalinimo uu ku jiro weeye, niman oo waxa waaye dalkay dadka u naxaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo, dhowr mar waad aragteen Maxamuud Cismaan Diyaano shirkiisa jaraa'iduu qabtay. Annagoo cidaan weerar ku nahay iyo dadkii annagaan shalay daafacanay Iyo ciidankeennin qaranka xabad kuma ridano. Xafidahu llahu, xafidahu llah, wallahina xafido. Wiilal dhalinyaro ah oo aqoon-yahanaa oo dalkooda dadkooda u istaaga ayaa tihiin, maasha Allah. Shacabka Soomaaliyeedna taariikh ayn ka qori doonaan. Afka uu ku hadlay Maxamuud Cismaan Diyaano iyo wasiirkan afka uu ku hadlay habeenii moonlight, ninkan waa hanjabayey, dagaal iyo xoog ayuu uu ku dhawaaqayay. Laakiin ina Diyaano wuxuu sheegay in ciidankiisa uusan xabad ku ridayn, ciidanka ay yihiin ciidankii qaranka, kuwii shalay cadowga la wada dagaalamayey. Wuxuu sheegay in shacabka Puntland inuu qaxiyo uusan rabin, siiba shacabka reer Boosaaso oo abaal weyn u hayaanay ogyihiin inay biyaha iyo raashinka ay ka dawoodeen markii argixisada ay la dagaalamayeen. Marnaba ma laga hayo reer Diyaano waa weeraranaa, dagaalaan qaadanaa, dadkaan baabi'inanaa, ma laga hayo. Waxaan jabaanayey waxay ahaayeen ninkan waxaan jabaanayay Daniyo ahaa dhahayo: "Maya, maya, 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 adeer, aniga war wadahadal ma rabo, wadahadal ma rabo, aniga waa wadahadal la yidhaahdo ma rabo." Aya maxaa rabtaa? Waa qasab ninkaan inuu xilka wareejiyo, qasab, qasab. Wardaniyo, meeshaan wax qasab la yidhaahdo ma jirtee. Meeshaan madaxtooyadaadii iyo beesha ka dhalatay meeshaan ma taale. Puntland dad isku tegey oo beelo wada dhistay, sida Galmudug oo kale. Adeer, beel ka mida Puntland, Galmudug hadday tiraahdo: "Adeer, anagoo maamulka waa ka baxnay," ma la weerari karo, ma la weerari karo. Saddexda wallahi aan la weerari karin, loona sikan karin. Wax walba ay rabaan, wax walba wada hadal ay rabaan, wax walba ay rabaana loo samaynaya. Maxaa yeelay beelaha ay ku dhisan tahay Galmudug ayay ka mid yihiin. Puntland beele isku tegey oo walaalo ah oo dantooda iyo mustaqbalkooda watay ayay ahaayeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Beelihii marka isku tegey, haddii awood nuuc kala Aranjan niman la yidhaahdo oo shilin Soomaaligii diiday, xataa nus dollar ma tuuri karo. Ay waran macarta niyo alaabtaana rabaa, waa $1, midaan la rabaa nus dollar waayo. Maya, nus dollar tu aniga hay tuurin, $1 tuur, nus dollar kala qaado. War ani se aniga $1 u tuuraa, nus dollaraan baashaan la gadaa, nus dollar iga gado ma jirto. Dadkii Puntland waa la cuna qabateeyey. Hooyooyinkii yaanyada ay 1000-ka shilin lagu gadanayay ma shaqeeyo. Halkaan inoo buuxdaa lacag shilin Soomaaliya. Farmaajo iska dhaafe, xataa waxaan diidi karin baarlamaanka Soomaaliya diidi karin. Iska dhaaf adeer wax kale. Annaga lacagteenna iyo cuntadeenna iyo mustaqbalkeenna cid diidi karta male. Dalkan dowladdan shaksi uu leeyahay maya. Farmaajo dalka madaxweynu ka yahay male. Dalka Soomaaliya oo dhana dalka leh. Dadka in loo naxariistana dowladnimadaaba ku jirtaba, in lacagta loo khafiifiyo, in lacagtan gaaladan laka joojiyo, in dollarkan laka joojiyo, in shilinkeenna waaba sidaas. Laakiin haddii shacabkiiba la diiday, ay yidhahdeen Aranjan annagaa noolaanana, annagaa noolaanana, dadka reer Puntlandna baahi oo u dhintaan. Daniyo, waxaan 4 sano kula raadinaya maantaad ku haysaa, maanta ayaad haysaa. Waxaan ku tusayaa in Puntland aad ka tagtid ama xabadaa uga tagto ama aad laalaabato, aad tirahda aniga waa iga dhamaatay. Wax wada hadala ay BSF kula gelayso ma jirto. Wax wada hadala iyo xabad joojin naga dhexaysa haba yaraatee ma jirto. Awalba annagu xabad ma rabi, xabad ma wadina. Meesheennaa joognay, deegaanadeennaa joognay, cidaan xabad ku ridanay iyo cidaan u soconay haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cid annaga qasbanna haba yaraatee ma jirto. Cid aan annaga aan xabad ku ridana ma jirto. Boosaaso markaan imaanay nabad ahayd, sideedayna nabad u ahaanay. Dadka duulaanka soo qaadaa iska tegaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Annaga Gaalkacyo inay gacanteenna inaan maamulno waa naga go-anta. 16-ka kuraas aad u ordaysid oo dadka u baabi'inaysid oo dadkaad ku khaldaysid, reer Diyaana waa og yihiin, waana kaa aqoon badan yihiin, waana dhalinyaro kaa yar, dhalinyaro hortaa wax walba fahmaya. Xataa hadallada ay ku hadlayaan markii BBC da uu shal la hadlayay inaa Cismaan Diyaano, maasha Allah, ninaan dagaal u socon, ninaan dhaaranayn, nin oo baalkii ii sheeg baxsad aan ahayn, nin oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa in dadkaani dagaalkan soo socdo uusan raalli ka ahayn, nin markii horeba u dhaartay dalkay dadka.
Wuxuu daafacayana ay tahay shacabka Puntland, madaafiicna isku garaacayn. Waxa madaafiicda garaacayeen yihiin Aranjan, waxa dadka laynayana ay yihiin Aranjan, waxa dadka madaafiicda ku garaacayana ciidankii daraawiishta Puntland waaye. Cid walbana waa ogtahay. Adeer, annaga waxba nooma sheegi kartiin, namana qaldi kartiin. Meesha madaafiicda ku dhacda waa naqaanaa, guryahay ku dhaceen waa naqaanaa, madaafiicda garaacayseen waa la yaqaanaa. Laakiin tabaraa inii diiday inaad tallaabo qaadiin, tabaraa inii diiday. Ee qorshihiina wuxuu yahay inaad baabi'isiin Boosaaso oo dhan, ciidanka meesha ku jiraan madaafiic eber uga dhigtiin si ay u dhintaan. Laakiin waa idinka aqoon badan yihiin, waa idinka tababar fiican yihiin. Waxaad kala garan weyne ma Gorgoraa kula dagaalamaysa mise Danab mise Haramcad. Inaad isku dhex yaacdaa tiraa Farmaajo ay soo weerarayey, Farmaajo war maxaa dhacay? Nig Farmaajo Boosaaso kuma jire. Maya, Farmaajo ay soo weerar, maxaa dhac? Maxaa aragtay? Ciidankii Gorgor. War ciidanka Gorgor maaha, waa BSF. Maya, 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 nimankan waa Haramcad, Haramcad waa nimankan oo isku dhex yaacay. Sida gaarka ciidamada sida gaarka u tababaranaya BSF ta way iskaga filan yihiin. Waxa loo carbiyeyna waxa waaye dagaal socda inkoo la dhex geliyo. Nimankan buuray ku dhex daadanayaan oo Shabaab ay dhex degan yihiin, buurahaasay saacado ku dhammaanayaan. Wixii ka dhintana garabkay soo saaranayaan, hadday kasoo guulaystaan waa soo noqonayaan. Niman naftooda hore wa. Laakiin ciyaal meeshaana qoryaha qabiil loogu dhiibay oo Cabdibilaah la iska saaro, xabadda markii ay bilaabatana sariirta hoosteeda gelay, nimankan looma diri karo. Marka waxaan rabaa inaan bulshada aan u sheego in xaaladdu halkaas ay marayso. Wasiirka waa kaas.
Xawsina ma yaallo, hadal jilicsanna agtayada ma yaallo. Digreetaa soo baxday, nin baa xil laga qaaday, nin baa loo magacaabay, waa inuu xilkaa kala wareego. Wax kaloo hadala ma jira. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wada hadala iyo qorshe aad noola timaadaan annagu diyaar baanu idinku.
Diyaar ma u tihiin? Haa, Dani ha ka tago meesha, Dani ha ka tago meesha. Reer Diyaana saasay diyaar u yihiin inay Puntland tashato oo Puntland isku timaado oo dadkeedii Puntland ay tashtaan ayay u baahan yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, laakiin Dani uu meesha ka tago. Reer Diyaano wax wala hadala ay la gelayaan haba yaraatee ma jirto. Dani anaa afyeen u ah, anaa xogtii ugu dambeysay iniisoo gudbinaya. Niman akhlaaq iyo edeb iyo cilmi Ilaahay siiwa, war niman shacabkii ka naxaya, niman madaaficida haysteen aan isticmaalayn, keliya ciidankii aakaha iyo dabajeexa wata bis isticmaalaya, iyo hubka meesha u yaalla haddaad aragtiin aad yaabisiin. Waxay ku tusaa jeceelka iyo deegaanka jeceel ay u qabaan. Laakiin Dani wax jeceelo uu reer Boosaaso u qabo haba yaraatee ma jirto. Dani waxa waaye waxay ka go'an tahay inuu laayo oo ciidanka. Haddana waa waantii socotay, qoraallo ii soo dhacay waxay sheegayaan in lagu kala tegey. Waa waan oo markii xabajoojinta la bilaabay u bilaabatay niman dhexdhexaad oo odayaala oo waday, haddana inay burburtay. War Deni ma ogola, Deni ma ogola, mana ogolaanayo. Deni ma ogola, mana ogolaanayo wax wada hadal. Deni wuxuu ku ogolaanayaa inuu sida wasiirkao kale u yiraahdo: "Diyaaraan nahay, waxaa noola timaadiin, diyaaraan nahay, bliis xabadda joojiya, waa ini baryaa, waa naga adkaateen." Sida wasiirka inuu hadlaan raba Deni. Ilaa inta wasiirka isagii labadaa nin oo Aranjan nin, labadaas nin magacooda waa ay dhibeen, laakiin warqadan kusoo qoranaya beri ama hadhow lifeka dambe. Labada nin ee Aranjan ee dagaalka hurinaya ee Deni dhegta wuxuu ugu sheegay, labadaas nin iyo Deni ilaa ay hadlaan xabadan iyo dagaalkan joogsan ma. Anaa ku dhahay, meel ku qoro, wallahi se joogsanayn. Iyadoo xabad joojin lagu dhawaaqay oo haddana shir la iskugu yimid, in haddana lagu kala tago shirkii, waxay kuu caddaynaysaa meelaha la kala joogo, saacad walba dagaal filo. Laakiin waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed aan usoo gudbiyo. Waad arkasiin, Soomaaliya waxay tiraa sara muuqda su-aal ka dhan. Madaafiicda meesha ku dhacaso, qoryaha la garaacayo waad arkasiin. Dhalinyarada la joogta ciidanka daraawiishta waad arkasiin qoryahay isticmaalayaan inay cadow ku jiraan. Halkaas ayaa qoryo waaweyn loo isticmaalaya. Maanta dhaawacyada la gaarsiiyey isbitaalka Boosaaso ugu yaraan 40 waa ka badan yihiin. Dhimashada ilaa 20 waa gaaraysaa, oo dad qoysa oo isku aabi iyo hooyo iyo ku jiraan ay ku dhinteen. Yaa loo haystaa? Shalay waa noolaayeen, yaa loo haystaa? Warkayga si fiican u dhegeysa. Yaa loo haystaa? Xabajoojinaa la sameeya, xabajoojin, xabajoojinta yaa diiday markii horeba? Weligood yaa diiday xabajoojin? Yaa dagaal waday? Nimankan dhalinyarada halkaas iska joogaan.
Deegaankoodii ay joogaan, wax dagaala iyo meelay u socdaan habeeraate ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed saacadba saacadda ka dambaysa inaan in la wadaago wararkii ugu dambeeyey. Oo afyeenkii si waxaan fiirinaa. Waa waantii laga dhex waday ciidamada BSFta iyo Puntland oo mar kale burburtay kadib markii xabajoojin lagu dhawaaqay. Anaa horey in kugu sheegay, waxaan adeer wax soconaya maaha. Niman Aranjan la yirahdaa meesha ku jira, khiyaanooyin badanay wataan, khiyaanooyin badanay isleeyihiin. Nimankan wada hadal hayn la galaan, xerooyinka ka soo baxaan, ha la gaado, hubkaa laga dhigo ayagoo. Laakiin ciyaalkan waa ka aqli badan yihiin, ciyaalkan waa ka aqli badan yihiin, iskuma dhiibayaan, umana socdaan. Waa waan walba iyo heshiis walba oo la gaaro sidaas lee la kala ahaanaya, sidaas lee la kala ahaanaya. Adduunya aakhiraba halkaasaan kala jooganaa ilaa Deni uu meesha ka tegaa. Deni markuu meesha ka tago xilka dhigo, diyaara una inaan xilka ku wareejino madaxweynaha cusub ee imaanaya, insha Allah hadduu Ilaahay. Madaxweynaha cusub ee imaanaya Puntland diyaaraan u nahay inaan hubka iyo ciidanka ku wareejino, madaxweynahaasna u taliya ayatinka Puntland. Laakiin Deni inta uu joogo wax wada hadala
Jilicsan agtayada ma yaallo. Digreetaa soo baxday, nin baa xil laga qaaday, nin baa loo magacaabay, waa inuu xilkaa kala wareego. Wax kaloo hadala ma jiraan. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wada hadala iyo qorshe aad noola timaadaan annagu diyaar baanu idin.
Waa inii sheegay qorshaha in la rabno. Deni ha ku dhawaaqo in uu Maxamuud Cismaan Diyaana uu yahay taliyaha ciidanka BSFta, taliyihii horena uu xilka qaadis ku sameeyo. Ciidanka sanad iyo 8 bilood ayay ka maqan yihiin mushaarkoodii, in mushaarkoodii la siiyo, in dhaawacyadii iyo ciidankii ku dhaawacma halkaas ee dalka wax looga qaban waayena uu Deni diyaarado ku qaado. Shuruuddeenna annaga waa caddahay, annaga shuruuddeenna ciidanka BSFta haddaanahay shuruuddeenna waa caddahay, biyo kama dhibcaan, biyo kama dhibcaan waay. Marka Deni oo hadla oo isaga laftigiisa xabajoojo ku dhawaaqa ayaa noo ballama, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin asxaabay. Waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, safarkii gobolka Gedo weli waa taagan yahay. Waxaan rabaa dadkaas abaaraha ay saameeyeen inaan soo fiiriyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaanu bixi waayey weli dhaqaalihii waa yaryahay. Janisa haysataa, wax baxso, lambarka meeshuu ku yaalaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo bishan dhammaadkeeda, bishaa dameeqa ka dhiman, 22 inay taa umalaynayaa, 22 inay taa umalaynaya, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ha, 22 waaye. Waxaan rajaynayaa insha Allah bishan dhammaadkeeda inaan baxo oo aan tago Gado oo dadkaas masaakiinta ee abaaraha aan soo booqdo. Maxaa yeelay waa waajib isaaran inaan biyana usoo dhaamiyo, wixii karaana ay u baahan yihiin musqulo iyo aan usoo sameeyo hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Waxaan rabaa inaan i xasuusiyo, weli safarkayga waa taagan yahay, lambarka meesha ku yaalla. Wixii aad awooddo, $50, $100, $200, fursaddan kuma soo maraso. Maanta waa nooshahay, hayse dhihin bisha dambaa wax dhiibaysaa, ma laga yaabo inaad gaaraysid. Lacagahan iyo dahabkan guryaha in kaga buuxa bixiya. Hore waa inu kugu sheegay. Komediyadiina ma jeedo, komediga intaa ka fiirinaa, raalli aada, aan codka xira horta. Wax comedy halkaas ma oga jeedo. Raalli aada asxaabayga. Waa mahadsan tahay, komedigan dib u fiirinaya. Marka waxaan ka codsanayaa maanta fursadaad haysatiin, wax la bax. Ilaahay wuxuu ku siiyey, wax la bax. Ilaahay meel fiicanuu ku geeyey, Yurub buu ku geeyey, Canaduu ku geeyey, Maraykanuu ku geeyey, Austria, Ilaahay ku geeyey.
Nimco iyo barwaaqa ku jirtaa, guri aad u qurux badana ku jirtaa, ilmaha Ilaahay ku siiyey, ilma Ilaahay kuma siin oo waa rajaynaysaa. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan in Ilaahay loo laabto oo dadka masaakiinta la caawiyo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, aniga way iga go-an tahay inaan wiigan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, aan baxo, bishan dhammaadkeeda aan baxo, hadduu Ilaahay nafta baaqo ka dhigo. Waxaan isleeyahay adoo waxba hayn, 200 iyo 300 iyo 400 iyo 1000 iyo dadkan wax ma ka taraayaan. Biidhaamisay u baahan yihiin, raashinay u baahan yihiin. Marka please and please, waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, inaad garab igu siidiin sidii dadkaas. Waad ogtihiin, xataa musqulo ma haystaan ay ku qubaystaan. Duurkuu ninka aadaya, gabadha duuray aadaysaa, meel cidlaayay ku qubaysanayaan, meel cidlaayay ku saxaroonayaan. Adigana musqul haygoor galaasaa ku jirta. Waa mahadsanta. Marka waxaan ka codsanayaa lambarka meesha karuu saaran yahay, hooyoy wax la bax. Waad aragteen, laba wiil oo Soomaaliya ayaa Maraykanka dorahad isku dilay. Laba wiil oo Soomaaliya oo saaxiibo ah ayaa midkii kale intay wax isku qabsadeen uu dilay oo xabad ku dhuftay. Kii kale hadda waa lasoo qabtay, mid waa naga tegey, midna xabsigaa la dhigay. Waxaasoo dhibaataay oo dhan waxay ku dhacayaan hooyooyinka iyo abooyinkan guryahoodii sadaqo u bixinayn, nimcaduu Ilaahay siiyana ku kafrinay. Wiilkii baabuuraa loo gaday, ciyaalo iskaga daba xirtay, ma shaqaynayo, baabuurka waa jajabinaya. Habarta waxay leedahay, wiilkan dhibka badan baabuurka u samee. 500 oo kalaa gaariga haddana lagu sameynayaa. Wiilkii gaariga wuxuu ku qaadayaa fisqi iyo balaayo iyo naago iyo daroogistayaal ku qaadayaa. Maalinta dambe gaarigaa lagu dhex dilaa isaga laftigiisa. Maalinta dambe isagaa gaariga lagu dhex dilayaa. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shuduud ilciqaab. Maxaa yeelay shantaas boqolaa gaariga ugu sameynee waa xaaraan, waana qalad. Baabuurkaasna dad iyo qaniisiin iyo kooliistayaal iyo uultimada dambe in dad lagu dilo gaarigiisii, isagii la qabto, xabsi daa'im la dhigo. Dhibaatooyinkaas oo dhan waxay ka imaanayaan lacagta bilaa bicindarada loo bixinayo. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu kugu sameynayaa inaad shantaas boqol aad tirahdo hooyadaas raashinna uu keen, bal gurigaan wixii boco iyo haddaad jingad yar ugu dhisi karto ugu dhis. Waad dareemi kartaa, ama meel yaroo deeda oo ay roobka galaan. Waa aragtay meesha ay degan yihiin iyo buushashka ay degan yihiin. In marka iyadoo ay xaaladda noocaasay tahay, in aa haddana wiilkii lacag kusii bixisiin, odaygii u yimaado yidhahda lacagtii meeshaas igu jirta kunkii niyo kunkii cunugna maalin laweedu 500 uu qaatay, gaarigiina maalin laweed ka halaaba 200 ugu sameeyay, meesha laba 300 ku jirta. Yah, lacagtii dhan waxay ku baxday xaaraan. Marka waxaan codsanayaa oo mar labaad idinka codsanayaa oo mar saddexaad idinka codsanayaa oo Ilaahay dartiis idinka codsanayaa in aad wax la baxdaan oo aad wax sadaqaysataan. Warkayga si fiican u dhegeysa, oo wax sadaqaysataan. Lambarka meesha karuu ku yaallaa. Aniga waqtigayga iyo Ilaahay inaan u hadlo oo dadka masaakiinta wax la siiyo, inaan leefkaygii dadkii ku tafuro, afkaygii inaan dadkaas aan ugu hadlo, inaan aado, inaan soo caawiyo intay nafta igu jirto, wixii aan awoodo ani karaankaygaana aan la baxo. Maxaa yeelay lama adduunkan lama noolaanayo, adduunkan lama noolaanayo, wallahan la noolaanayo oo billahan la noolaanayo oo tollaahi inaan lagu sii jirayn. Bisha dambe haddaad maanta beri gaarto, saa dambe inaad gaareen. Kullu nafsin daa'iqatun mowt, naf walba maray mowdka dhedhaminaysaa, laakiin beri miyaa saa dambe miyaa cid ogaan karta male. Allah u naxariista gabadhii ciidamadu waddada iyadoo maraysa xabado ku fureen oo isbitaalka Digfeer taallay, gabadhii isbitaal ka shaqaynaysay maantay dhimatay. Intaasoo beriyay dhaawac ahayd, intaasoo beriyay dadkooda kor taagnaayeen. Xataa waxaa la ii sheegay inay aroos geli lahayd oo wiil ay balan isla qaadeen. Waxa waaye waxaasoo dhan tii Ilaahay ayaa ka horeysa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Marka wax la baxa oo wax sadaqaysta.
Fursadaad haysatiin, $50 waxba kaama dhibayso aad hooyo dabka ugu shido. $100 aad hooyo siido waxba kaama dhibayso. Maxaa yeelay raashinkaaga waad haysataa, kaarkaaga haddaadan lacagta xataa bixisa, kaarkaad marsan kartaa oo wii ka bacdi lacagihii carruurta kuu soo dhacaysa. Wax aadan samayn karin haba yaraatee ma jirto. Waxaan codsanayaa oo mar labaad codsanayaa oo mar saddexaad codsanayaa in laga qayb qaato caawimaadda aan wadno, insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Waa inii sheegay, weli waxaan baxnaaminayaa, weli $50 mar soo gaara, mar 100 soo gaara. Waxyaabayan aan is leeyahay, bal at least xataa 2000 ku tag, at least 2000 ku tag. Aada ugu xumahay. Aan iscaawino oo aan dadkeena garab istaagno, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga waa baxayaa bishaan dhammaadkeeda. Ka qayb qaado, fursadaad haysataa maanta, meelaad wax ku bixinaysaad haysataa. Shalay meelaad sadaqada ku bixisa ma leh. Sadaqooyinka waxaa loo diri jiray, war aniga gabraa imaadeerana Xamar joogto, walaaladay ma joogaani, walaalay lacagtaas hayaaba waa kuu sadaqay. Lacagti waa la cunay, sadaqa ma lagu bixin. Sababtoo adiga laftigaaga in la bixiyaba raalli kama aheno, sababtoo ah meeshaad ku bixinaysay shaki badan ayaa ka qabtay. Laakiin hadda waxaad haysataa waxaagii meesha aad ku bixinaysid iyadoo caddayna aad arkaysid dadkii lagu siinayo. Ka faa'iidaysta inta aan noolahay. Waqtigaan nafta meelay jirta lama oga. Waa ini salaamaya, khayr badan baa idinkaga tegay, waa idin jecelahay. Allah ini sharfo. Aan iscaawino, aan isgarab siino. Dalkeeni dhibaato badanaa ka jirta. Markay meel ka fiican tahay waa ogeyd, 23 sano Puntland wax dagaalay wax bada kama dhicin. Waxaasoo dhan waxay imaanayaan dadkeennii oo Ilaahay ka cabsiga ka fogaaday iyo kuwo hantidii dalka iyo awoodaysa jirin isticmaalaya, dadkana raba inay cuno qabateen. Kuwaas Allah naga qabto, quluubteenna Allah isku soo jeediyo, dowladeenna Allah noo daysto. Kheyr badan baa idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.